Waan ku faraxsanahay in bandhigii koowaad ee Jigjiga, bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Jigjiga, aan ka soo qayb galo. Waan ku faraxsanahay laba arrimoodba, sababtoo ah sidii shalay aan sheegayay subaxnimada, waxa ha ahaato tii koowaad, laakiin waxay dhallinyarada qabanqaabinaysa iyo mas-uuliyiinta ku jira ay ka faa'iidayaan experiencekii iyo waayo aragnimadii meelaha kale dhan kasoo qabsoomayay. Marka halkay ka bilaabeen maaha halkii bandhigyada kale ka bilaabeen, meel aad iyo aad u sarreysa oo qurux badan, hadday noqoto qaabka loo soo qamabay, hadday noqoto nuxurka lasoo diyaariyey, hadday noqoto dadka ka hadlaya, meel sare ayaa laga bilaabay. Marka taas waxay gelinaysaa yididiilo aad iyo aad u weyn oo aad ii farax gelisay runtii. Arrinka labaad ee aadka ii farax geliyay waxa weeyaan dadka isu yimi oo xooggu uu yahay dhalinyaro. Mustaqbalkiiba halkan maraya, ama ha ka yimaadaan martida dibadda ka timi, ama ha noqdaan kuwa halkan jooga shaqada wadee, xoog waa dhalinyaro. Dhalinyaradu markay shaqaynaysana waxaa ka muuqda rajo, again mar labaad waxaa ka muuqda yididiilo. Marka taasina aad bay ta ugu dambeysa waxa weeyaan saddexaad yididiiladii gelinaysaa. Anigu waxaan ka imi Somaliland, waxaan ka soo tallaabay xuduudda Wajaale, Tog Wajaale. Keligay kamaan soo tallaabin, dad kelina kamay soo tallaabin, waxaa ka soo tallaabay gawaadhi ay ka buuxaan bugaag. Bandhigyada kale markii ay dhacayeen ay bilaabmayeen may jirin bugaag af Soomaali ku qoran, may jirin bugaag ay qoreen dad Soomaali ah oo lasoo bandhigayay, way yaraayeen hadday jireen. Markan waxaad moodaa quruxda waad aragtaa bugaagta taala, bugaagdan filayn inaad ka hesho, ama ha ku qoraadaan af Soomaali oo ah kuwa badan, ama ha noqdaan kuwa lasoo turjumay, ama ha noqdaan kuwa afafka kale ku qoran, laakiin markii hore ay adkayd in xitaa lasoo geliyo oo geeska ay yimaadaan, oo ama Somaliland ha noqoto ama dowlad deegaanaadka Soomaalida ha noqotee, ay adkayd inay yimaadaan. Taasina waxa weeyaan mar saddexaad guul runtii usoo hoyatay inta ehelka oo ah akhriska iyo qoraalka iyo goobaha lagu kobcinayo dhaqanka iyo fanka iyo haddii beedankeed leeyahay ummadnimadu waxay tahay. Intaasiba waxay igelisay runtii yididiilo aada u weyn, farxad weyn iyo mustaqbal dheer oo aan arko. Waa tii koowaad, hubaal ma noqon doonto tii ugu dambeysay, waxayse noqon doontaa insha Allahu joogtayn, waayo way ka muuqataa dhalinyarada fikirkoodii halkay socdaan. Marka intaasiba aad bay runtii ii farxiyeen. Halkan aynu imika joogno isbeddel baa ka dhacay dhowaan. Isbeddelkii ka dhacay imika haddaad indhaha isku qabato oo aad 7 sannadood, 8 sannadood, 10 sannadood dib ugu noqoto, waxaan aynu ka hadlayna kuma muuqanayaan, waayo waxa taagnaa daraaddeed baanay kugu muuqanaynin. Halkan farxadda samaynaysa ee muujinaysa waxa aanad u tabayn waxyaabaha adduunyada ku arkaysa waxa weeyaan waxa aynu ka sugaynaba ka duwan. Waxaynu ka sugaynaa dhallinyaro aan cidna ka fasax qaadanin, maskaxdooda isticmaalay, wadannimo ku shaqaynaya, doonaya dadkooda inay xoo qabtaan, aqoontii akhriskii, qoraalkii iyo hiddihii ay lahaayeen soo ceshanaya, oon haddana ku qasbanayn ama aan lagu dhibaynin oo aan dhibaato loogu geysanaynin dowladda joogta. Marka taasi waxa weeyaan mid aad kuu farax gelinayso oo aad ku ilaaweyso waxyaabaha kale ummaddu aad arkayso. Haddaynu barbar dhigno meelaha gobolka oo kale waxyaabaha ka dhacaa, waxaan isleeyahay waa sanadkii koowaad iminka, mana uu dhammaaninoo maalintii labaad baynu joognaa. Marka insha Allahu berrito baynu conclusion samayn doonaa, isleenahay talo maxaa idinka maqan, waayo wax kasta oo la qabto kolley iyo kolley waxbaa ka dhimo oo dee bini aadmi baynu nahay oo ma wada dhammaystirnin. Laakiin berritaynu sugi doonaa insha Allah gabagabada inaynu eegno, nidhaahno talo maxaynu hagaajinaynaa. Waxaan dareensanahay runtii oon aad u dareensanahay waqtigu waa cidhiidhi, bugaagta iyo dad tiradii aad bay u tiro badan yihiin. Barnaamijka marka la eego 3 cisho waa cidhiidhi oo maalintii koowaad ay furitaanka u noqotay, waayo baahida taalla iyo inta qoraayo joogta. Iminka halkan waxay marayay dhowr qoraa oo bugaagtoodii taallo, laakiin aan barnaamijka ku jirin, waayo barnaamijkii 2 cisho iyo bar buu iskugu soo ururaya. Marka waxaa laga yaabaa inaynu u baahana sanadka dambe inaynu ka dheerayno oo wakhtiga sida Hargeysa oo kale uu 6 cisho socdo halkuu 2 cisho ka soconayo.
Waxaanu taagannahay taariikh isbeddel run ah muujinaysa maanta, waayo dad loo diiday inay afkooda ku hadlaan, inay afkooda wax ku qortaan, inay afkooda iyo dhaqankooda muujiyaan ayaa jirtay oo gobolkan Itoobiya saasay u gacan bidixayn jirtay. Laakiin hadda waxaad mooddaa 4tii sano ina soo dhaaftay iyo intuu isbeddelku yimid si hagar la'aan ah in looga faa'iidaysanayo dhallinyaradan isxilqaantay ee book fairkan caalamiga ah soo bandhigaysa. Hididiilayna gelinaysaa annaga waaweyn, hididiilay gelinaysaa kuwa yaryar ee soo koraya, sababtoo ah waxaan arkaynaa Soomaalinimadii oon la gabanaynin, oon laga cabsanaynin, iyadoo Itoobiya la joogo. Muwaadin Soomaaliya oo Etoobiyaana inaad tahay, inaad soomaalinimadaada ku faani karto waa wax lagu farxo. Marka aad iyo aad baan anigu maanta ugu qiiroonayaa in halkan Jigjiga aan joogno oo aan ka qayb galo, oo Xamar laga yimid, oo Jabuuti laga yimid, oo Hargeysa laga yimid, oo book fair Jigjiga lagu aasaasay aynu akhrinayna maanta, maasha Allah. Wax akhrisku waa waxa adduunka isdhaafiyey. Aqoontu inaad xafido keliya maaha, inaad akhrido oo markaad akhrido aad tacliiq ka bixiso, oo markaad tacliiq ka bixiso aad mid cusub ku darto. Wax akhrisku waa dariiqii loo mari lahaa fikirka qofka bini aadanka Ilaahay maskaxdiisa geliyey siduu u cabiri lahaa. Innagu waxaynu ka soo jeednaa qowmiyad ku cabirta fikirkeeda gabayo, qowmiyad tix iyo tiraab waa af Soomaaligu leeyahay, tix iyo tiraab ku cabirta fikirkooda. Tixda iyo tiraabta oo noqonaya waxa loo yaqaana indigenous knowledge in buugaag lagu qoro, la baro carruurta yararka ee Soomaalidu, ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaan, gabayo ma yaqaanaan. Af Soomaaliga gabayada ee lagu curiyana si fiican uma fadhiyo markay noqoto jiilkan. Marka wax akhrisku iyo marka hadda buug lagu qoro dhaqankaa qaniga ee Ilaahay ina siiyey oo afkeennaa qaniga ah la qoro, wax akhrisku wuu ka hormarinayaa Soomaalida dadka kale, wuuna la soo simayaa marka koowaad. Marka wax akhrisku waa muhiim, in buugaag la gado, buugaag la kaydiyo, library la sameeyo, waa waajib inaga saaran jiilasha soo socda maskaxdooda say u kobcin.